Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan khiyaartana dhegaysanaysa, waxaad kusoo dhawaataan barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oo meelkeed ka soo gudbino mar kastoo jiraan dhacdooyin iyo amuro ku saabsan Geeska Afrika, gaar ahaan Jamhuuriyadda Somaliland. Haddaba dhegeystayaal, barnaamijkeena caawa waxaa khadka telefonka marti inoogu ah Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Isla barnaamijka waxaan Ibraahim kaga waraysan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey ee dagaalada ka socda magaalada Laascaanood, isbedello siyaasiya oo la xidhiidha amuurahaasi iyo arrimo kale. Ibraahim, kusoo dhow barnaamijka.
Ciidow, adiga iyo in badan oo ina dhegaysan doontaba waan salaamayaa, waanan dhowahay.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed halkan caawa nagu siinaysa khadka telefonka. Aan ku bilaabay Ibraahime, waxaa jiray maalintii shalayta ahayd in goob lagu xusayey munaasabadda Ciidulfidrida uu ka hadlay garaadka guud ee Garaad Jaamac Garaad Cali, taasoo uu sheegay in gebi ahaanba uu ka soo dhammaaday dulqaadkii, islamarkaana uu diyaar u yahay weerar uu soo qaado. Ibraahim, waxaynu sidoo kale la soconnay in garaadku yahay garaadkii bixiyey amarka dagaalka haatan socda, islamarkaana uu shalay ku baaqay weerarro kale oo uu soo qaadayo. Ibraahim, maxaa kaaga baxay hadalka garaadka? Maxaase laga filan karaa hadalkaa uu shalay yidhi inuu suuro gelin karo mar labaad?
Siciidow, hadalka garaadka haddii aan ka jawaabo, garaadku keligii muu hadal. Labadii garaad Jaamac ayaa laba hadal oo aad u kala fog isku mar ku hadlay. Haddaan ku horeeyo Garaad Jaamac ama mastargala dagaalka, ninkii Saxdheer ka yimi ee dagaalka siday, fariintiisu waxay ku dhacaysay dadkii qurbajoogga ahaa ee lacagaha dagaalka lagu wado dibadda ka keenayey ayuu tusayuu ahaa: weli waanu shaqaynaynaa, waanu dagaal gelaynaa, waanu nollay. Dhinaca kale, dadkan gudaha ka dagaalamaya ee meelaha kale ka yimi oo ayaguna haddii dagaal la qaadi waayo meesha aan joogeyn ayuu ayagana niyadda u dhisay oo iska dhigaya niman dee wax wadwado oo dagaal wada. Labadaa fariimood baa hadalkiisu u dhignaa, because dagaal buu ku jiray oo hadduu yidhaha waxbaan soo wadaa, daa walba waxba iskama hakrinayn. Dhinaca kale, Somaliland way u fiicantay siyaasiyan oo nin dagaalkii uu soo qaaday markii horena uun ku jira oo weli weerar ah inuu yahay inuu caddeeyey oo isagu uu hogaamiye dagaal yahay. Taana dhinaca kale Somaliland ama dee adduunka xaaladda dhabta ah ee uu ku jira iyo wuxuu yahay buu ummadda tusayo, waa markhaati madoono, dee waa loo kaydinaya, waana lagula xisaabtamaya, taarikhdana way gelaysaa. Kaasi waa garaadka Saaxdheer. Garaad Jaamac Ismaaciil oo kii magaaladiisa loogu yimi ee lagu gubay ah ee qaatay, oo kaasi uu ka fiican yahay. Anigu waxaan qabaa inuu kaa dagaalka gala uu leeyahay uu ka fiican yahay. Dadka reer Somalilandna in badan maarka iyagoo sawirkiisa sitay maatida ah ee aan waxba u kala soconayn. Labada nina shaqa iskuma leh. Ninkan kale waa la iibsaday oo ninkaasaa iibsaday magaaladiisii oo dhisan oo nabadana guba buu yiri, waanu la qaatay. Markii dambe dhinacan baashay tijaabiyeen isagii Cabdirisaaq Khaliif, way u taag waayeen, laakiin waxay ku guulaysteen intii kale ee reerkooda ahayd ee dowladda ku jirtay, ee golayaal deegaan lahaa, ee maayar lahaa, ee ciidamo lahaa, ayay ku guulaysteen inay dagaalka geliyaan, ay ka hor keenaan dowladdoodii iyo dalkoodii aan waxba ka dhex dhibaata dhex oolin. Maanta isku mar bay hadleenoo hadalkiisaa kasoo horjeeda ku hadlay Garaad Jaamac Garaad Ismaaciil. Hadalkaa uu ku hadlayna waa khiyaamo, waa khiyaamo iyo isfeeraare la sameeyey iyo kaarto. Khiyaamadaas waxa weeyaan, adiguna sidaa u hadal, anna saasaan u hadlayaa buuri. Isaga iyo ninka lagu dhaa Cabdirasaaq Khaliifna isku meel waa isku nin qura, Garaad Jaamac Ismaaciil iyo Cabdirasaaq Khaliif. Marka sidii laynoo khiyaamayn lahaayee ina Khaliifna loo keeni lahaa ayaa laga shaqaynaya, waana arrin laysku ogyahay. Sidii ninkii maalintii dhawatay inoo yimi isaga keen oohinaye lahaa maayar ku-xigeenka Xudur baan ahay, khiyaamada khiyaamadeedii bay wadaan. Berigii dowladdii kacaanka ayaa nin Siyaad Barre ay walaayiin oo injida haysan jiray ayaa meeshii injida uu haysan jiray meel ku xigto uban muuqata ayuu guri weyn oo dabaqa ka dhistay. Nin baa dabeete yidhi, war meeshii lacagta ninku ka xaday iyo meeshii guriga weyn ka dhistay way isu muuqdaan, aakhirtu wuxuu garan waaya kala fogee. Labada nin isla khiyaamayna ummaddaa dhan waxay garan waayeen, isku maalin bay hadleen, warba hadalkiina un kala fogeeya. Isku mar bay hadleen, waana lasoo ballama. Marka intaasaan dee anugu kusoo koobaya sidaan u arko hadalkii garaadada.
Ibraahim, waxaa jira warar maalmihii ugu dambeeyey dhaliyey hadalhayn fara badan xagga baraha bulshada, kuwaasoo sheegaya in guddoomiye Saleebaan Xagla Toosiye uu haatan dib ugu soo noqonayo Somaliland, Wararka noocaa sheegaya adigu, Ibraahim, maxaad kala socotaa?
Siciidow, waan arkayay dad warbaahinta ku soo qoraya ama leh Xagla Toosiyaa soo noqonaya, oo iska sheekooyinkaa mala awaalka ah dee dadka ku maaweelinaya, meelay ka keenayna aanay jirin. Xagla Toosiye horta hadduu soo noqdo iyo haddii uu maqnaado midna waxba Somaliland kuna kordhin maayo, kana bedeli maayo. Kuwuu la joogana nin wax badan ku kordhinaya maaha, oo horey uu kala aamin ka baxeen oo waa kii dee weydaarsaday xilka iyo shaqada, isagoo dee guddoomiyaga u ah, dagaalgeliye u ah oo urur dhan oo dagaalamaya wata, waa kii ku bedeshay xilka, oo xaggaana weji uma yaallo. Xaggan iminka uu ka tegay Somalilandna waxba uma yaallo, isagoo urur dhan ile guddoomiyahan u ahay oo codkana ka doonaya reer Somaliland, oo weliba meeshiisa sanaaduuq lama geeyay, dadka kale reer Somaliland ka doonaya ee uu maanta colaadda u muujiye ka doonaya ayuu dee cararay. Marka ninkaasi waa nin khasaaray laba goor oo meel uu faa'iido ku leeyahay aniguma ogi. Ogaalkayna waxaan ogahay iminka in lagu shiray, in Farmaajo uu shiriyey jenaraallo reerkooda ah, weliba Mareexaan u badan, oo uu yidhi dagaalkii waynu ku khasaarnay, kaarta dagaal keena niman yahow. Nimankaa jenaraalada sheeganaya ee darajada dee adeerkood ku taxay, iyagoon khibradna haysan, aqoonna lahayn, ayuu naf mooday. Farmaajo waa ninkii tacabka badan geliyey dagaalkan Laascaanood ee guddidan, haddii Alla kuu roon yahay, 33-ka ah Jijigo ku sameeyey, ee Mustafa Cagjaron balaaya dhex oolin Somaliland maxayday dagaalka geliyey, ee reerkooda oo dhan ku howlgeliyey Etoobiyaan idiin hayaayo duqeynaysa Somaliland oo inoo qabanaysa. Arrimihii noocaa ahaayoo dham dee way ka hor yimaadeen. Haddii Alla kuu roon yahay, markaa imika waxaa jenaraaladii ay soo saareen ama ay ku taliyeen in 1000 nin oo wareega Cabdimadooba ka haysto oo deegaanada Buuhoodleh ee ku xeeran laga aargoostee shicibka, oo ilaa Caynaba tuugo lagu tago, oo xaggan Buuhoodle laga yimaado oo la weeraro, oo haddii Alle xagga Xudur sidoo kale iyo gobolka Sool deegaanka ay wadaagaan dadka aan iyaga ahayn ay laayaan shicibka. Saasaa lagu go'aamiyey, ay ku taliyeen nimankaasi. Odayaashii reer Buuhoodle la xidhiidhay arrintaa lagala xidhiidhayna way ka soo horjeesteen oo way diideen badankoodu, walow qaar raaceen. Arrintaasi waxay noqotay mid odayaashii ay kaga soo horjeesteen. Waxaa loola hadlay ina Camey oo dagaalka xagjirka ah, oo in xitaa Qorilugud la weeraro isagu diyaar u ah, iyo ninka la yidhaahdo Xagla Toosiya, lagu yidhi ninkaas siyaasiyiin u ahay, arrintaa ka shaqeeyo, qandaraaska nimankaasaa la siiyey. Wuxuu ga suuro geli doonaba halkaasaan anigu u tirinayaa Xagla Toosiye inuu ku jiro. Maalintii horena markii la yidhi Etoobiya idin qabsanaysa meeshan, raggii Jigjiga u cararay ee halkaa rasaasta ka soo qaadayey ee islahaa Somaliland Jigjiga Etoobiya qabsanaysa ayuu ahaa. Marka Xagla Toosiye anigu intaasaan ku ogahay inuu halkaa arrimaha ku jiraan ogahay, wax intaa ka badan oon ogahay ma jirto.
Sidoo kale waxaa, Ibraahim, maalintii shalayta ahayd munaasabadda ciidda ka hadlay Sheekh Mustafe. Sheekhu waxa uu in badan ka hadlay arrimaha la xidhiidha xuduudaha ama suuhdimaha u dhexeeya ummadda muslimiinta, amaba se aan idhaahdo dalalka muslimiinta abe, taasi oo dad aad u fara badani ay ka falceliyeen una turjunteen hadalkaasi inuu yahay mid uu uga jeedo xuduudka u dhexeeya Soomaaliya iyo Somaliland, islamarkaana uu durxulayo arrimaha Laascaanood haatan ka taagan. Ibraahim, adiga hadalkaasi sheekhu siduu kuula muuqday? Sideed se u aragtaa falcelinta ay dadkaasi shalay ka falceliyeen hadalka sheekha?
Siciidow, arrinta Sheekh Mustafe hadalkiisu runtii dee may ahayn diin noomuu sheegayna, nin siyaasi siyaasad la soo baxay oo siyaasad iyo wuxuu isagu ma garanaysaa dee rayigiisa hadlayey ayuu ahaa, diinna inagu dhex dabaqaya. Haddii Alla kuu roon yahay, wuxuu inoo sheegay inaan islaamka xuduudba kala lahayn. Dee arrinta oo xuduudda gaaladu jeexday aanay ayuu dee dhaliila. Xuduudda gaaladu jeexdayna waa tahay Afrikaanka iyo haddii Alla kuu roon yahay dowladahan adduunkuba iyo dadka dunida ku nooliba ay ku kala baydhaan, ay ku kala badbaadeen. Waa ta isaga hadlaya ee Mustafa la yidhaah deegaankii reerkooda badhna Etoobiya ku maamusho, badhna haddii Alla kuu roon yahay dee aanay ku maamulin Somaliland ay ka tirsan yihin. Shalay bay ahayd hadduu Mustafa hadlayo Jaamac Dubad lagu leynayey 50 qof oo reerkooda ah oo madaxdii Etoobiya, dowladda Etoobiya oo ina Ilay ahaa uu ku leynayey. Markaasay ahayd inuu ka hadlo, markaasay ahayd inuu ku hadlo maatidaa baadilka lagu laayay, masaajid gudihii baa qaar nafta la galay lagu laayay. Maanta Mustafe xaramka marka la tegayo waa dowlad islaam ah, kuwa ku xeeran oo dhammina waa islaam, weliba carab oo isilmaadeer yihiin. Laba nin oo ilmaadeero ama walaala ama midna Yeman yahay, midna Sacuudi Carabiya yahay. Laba walaa ilmaadeer ruma abaa midna Qatar yahay, midna Sacuudiga yahay. Laba ilmaadeer abaa midna Ciraaqi yahay, midna intaas xuduud Sacuudigu la leeyahay. Mid walba rag ilmaadeerabaa dowlada xuduudu qaybsay oo safarkay ku tegayaan xaramkii faralka ahaa ay qaadanaysa inay baasaboor iyo fiisa u dalbadaan. Markaa Mustafa dee wuu iska hadlay, wuxuu ku hadlay waxaan saxayn buu ku hadlay oo aanu ka fiirsan oo ay ka xoog badatay oo sheekhnimadiisii iyo wixiisiiba ay ka xoog badatay. Haddii Alle kuu roon yahay, dee waxa isaga ku jira. Sideedabana nimankan culimada ah badankoodu ee reer Somaliland waa niman fooda ku hayayaala oo siyaasiyiina oo jaanis u waayey inay xukunkan maruun raadinayeen jaanis u helaan, oo dhaqaalihii waddanka way haystaan oo ganacsiyadii way ku wada jiraan, way ku guulaysteen. Waxaa ka maqan waa xukunka. Xukunkana waxay u daba fadhiyaan iyagu xitaa qaar damacla maahee, niman kaloo Soomaali kala ah ayay u daba fadhiyaan oo haddii Alla kuu roon yahay madax u ah. Marka kuwaasay danahooda weliba ku fuliyaan. Marka waa siyaasadunbuu ka hadlaya, dee inoomuu sheegin diin, caqli iyo saxna inoomuu sheegin. Oo ninkaa yidhi xuduudyo ma jirto, dee gurigiisina haddana xuduuddu kala qaybisay, dee wax saxa inoomuu sheegin. Isagoo markaa wuxuu islahaa xuduudan buu dhaliilayuu maxay durayay dee Somaliland leedahay ee adduunkuna aqoonsan yahay, Xasan Sheekh oo Soomaaliya uu aqoonsan yahay oo madaxweyne Soomaaliya ahay. Marka waa hadal dee meel waayo, waa siyaasi fooda ku hayaa un baan u qaatay anigu.
Ibraahim, waxaynu horay ula soconnay in ciidamada qaranku ay iclaamiyeen inay noqonayaan qaar fuliya weeraro qorshaysan, hase ahaatee meel arrintaasi ka suuro gashay weli maynaan maqal. Ibraahim, qorshaha noocaasihi ma wuxuu isku beddelay mid ciidamada qudhoodu ay fadhiid u noqdaan inta laysku soo abaabulayo ee iyaga weerar lagu soo qaadayo, mise qorsho kale oo qarsoon ayaa jiro inaan inagu ka warqabin?
Siciida, waxaa tiri Somaliland ciidamadeedu waxay ku baaqeen weeraro qorshaysan oo ay qaadi doonaan. Xagee arrintaas ku dambeysay baa tiri? Mise waxay sugayaan inta iyaga la soo weerarayo uun? Waa su-aal muhiima runtii, waan kala qaadaya, laba su-aalood weeyaan meeshu. Halkay ku dambeeyey weerarkii qorshaysnaa? Wallaahi runtaa su-aashaasi dee ciddii tidhi ama militariga ama dowladda ayay u taallaa, oo kolley dee wixii maalintii hore ay yidhaahdeen waxa ka dambeeyey ka daba yimi ay u fuli weyday. Su-aashaasi waa mid aniga iga awood badan oo dee awoodda ninka haya ama xogta og ayuunbaa ka jawaabi karaa. Tan kale ee maxayday ah, ma inay sugayaanun waa mid dadkao dham isweydiinayo. Miyay sugayaan intay hub urursanayaan, intay ciidamo tababaranayaan? De wax ma garanaysaa, marka hore kos yar ku tegi lahaa ayaa marka dambe lasoo hub urursado ee lasoo ciidan urursado dee ku qaadanaya waqti badan. Waa su-aal muhiima runtii oo qof waliba isweydiinayo. Laakiin iyana waxa meesha dadku aanay ku xisaabtamayn arrin kale, waxaa la yidhaha bar fadhidaa lagdini wax uga fudud. Dagaalkan xabadda ah waxaa garab socda mid caqliya siyaasad ah oo adduunkii laynaga horkeenayo, oo haddii Alla kuu roon yahay ninkii baadilka ku socday iyo gardarradu uu doonayo inuu dunida ka hor keeno. Hadduu taa ku guulaystana, iyada qudheed waa mid lagaga guulaystay. Marka labada dagaalee wada socda, kan xabadda mooye kan kale ee dadku inta badani ma dhaadayaan oo ma oga, in yar mooyaane. Marka labadaa dagaalba way iska rab socdaan, kii caqliga lagu dagaalamayey iyo kii xabadda lagu dagaalamayey. Marka labadiiba in loo fiiro yeesho oo midna aan lagu khasaarin oo laisgarab wado ayaa loo baahan yahay. Taa qudheeda in lagu magaranaysa loo dhug yeesho oo aan xabadda un la arag ayaa muhiima.
Ugu dambayntii Ibraahim, colaadda haatan ka taagan magaalada Laascaanood iyo guud ahaanba gobolka Sool ma noqon kartaa mid haatan suuragal ah in lagu soo afjaro waan waan iyo wadahadal? Maxaa se adigu xalka u aragtaa?
Siciidoo, su-aasha ugu dambaysada weydiisa waxa weeyaan, xabad joojin rajo ma ka qabtaa ama ma lasoo afjaraya ama maxaad xal u aragtaa ayaa tidhi. Runtii nabadyo inay dhacayso xilli kastoy dhacdaba shakigagama jiro. Dagaal kasta oo dhaca waxaa ka dambayn doonta nabad. Xaq waan rumaysnay in nabad ka dambayn doonto xilli ay gaadhaba, laakiin maanta ma bisla nabaddaas, ma bisla, may bislaan. Ninkii waday dagaalka ee bilaabay weli halkuu doonayay muu gaadhin.
Halkuu doonayay muu gaadhin, guuldarruu la kulmay. Guuldarradana tii uu ku qancayey ee xanuujinaysa weli muu gaadhin. Marka inuu ama isagu guulaystoy tiisii noqoto ama la xanuujiyo oo loo quusgooyo guuldarradii u dambaysay, labadaasunbuu nabad lagu helaya. Wax kaloo ii muuqdaa ma jiro. Ninka ku taliyeedhaa Ilaahow bogayaga barcad isu mari, Ilaahow timir isu mari, dee anugu odhan maayo. Ilaahow naga qabooji, intii aan soomanaaba waan lahaa, iyo Ilaahayow adiga awoodee naga jooji dagaalka waan lahaa. Oo dee baqayga ma ahayne, dagaalku faa'iido male. Somalilandna ilaa maalintii ilaa maanta aynu wada hadal labay lahayd dhinaca dagaalamaya, laakiin iyagaa diido, markhaati bay lahayd. Markaa ninka dagaalka diidani dee inuu isagu guulaysto cid ka adkaado iyo in laga guulaysto qoriga soo rogan waayo oo uu tarta wado, labadaasunbay ku imanaysaa nabaddi, ila isagaa steerinkii hayee. Marka aniga imika nabaddaasi inaanay bislayn baan ogahay. Waxaan ogahay suldaanka Warsangeli in loola tegey ergo oo laguna garab istaagoo dee dagaalka arriniyo adduunba nagu garab istaag, oo uu ka diiday oo uu yidhi war dagaalkan waa ku jabteen, inta noolu taliya, awood aa ku kaxayn kartaan ciidamada halka jooga ma jirto, aan idinkala shaqeeya nabaddoon dowladda la hadlo ee joojiyo nabad qaata. Way aflagaadeeno soo raac bay ku dhahdeen adiguna majeertaankaa idin luminaya, anigu la mid maihii, runtaan idiin sheegayaa, nabadda qaata buu ku yidhi. Markii lagu diidana wuxuu waxaa ka heshaan waxba ha iga siinina, maalinaan maanta hayn baa garan doontaane. Halkaasuu nabadda ciddii soo hadal qaadeenna sideex waaba dee waa nimanka afka ka boodaya caayaya, halkay ku socdaana waa dagaal. Marka dagaalkaa ay doorteen in ama ay ku adkaadaan iyagu ama lagu jabiyo oo ay ma garanaysaa dee niman laga adkaaday noqdaan, ayuunbuu dagaalku ku dhammaanaya. Wax kale uu ku dhammaanaya ma jiro. Nimankan dad kale waanu is xoraynaynaana, dee waxay iska xoraynayaan been bay ka sheegayaan. Haddaynu dib ugu noqonno Laascaanood, shaqaalaha iyo madaxda maamulaysa oo dhami reer Laascaanood mahay, cid kale ma taraxayn. Waxaa laga oggolaa reer Laascaanood inay ayagu gaar u shaqaystaan oo cidiba aanay inta ninka Berbere u dhashay iyo Boorame iyo Hargeysa iyo Burco iyo gobollada u dhashay ama magaalooyinka u dhashay intuu tago Laascaanood buu shaqa tegi jiray. Nin baa kala joogay barasaab leedhaha, inta kale ayagay ahaayeen, ka maxkamadda fadhiya, ka bileyska haysta, ka xeerdaalinta haysta, ka gobolka haysta, ka shaqaynaya, ka maayarka, ka golaha deegaan, intuba ayaga ahaayeen. Annagana magaalooyinka iyaga ayagaa nagu maamulayay. Hargeysa ka shaqaynayeen, kastamaday joogeen, maxkamadahay joogeen, xeerdaalintay joogeen, haddii Alla kuu roon yahay baanankay haystiin, haddii Alla kuu roon yahay cashuurahay qaadayeen, Berberay joogeen, Saylac bay cashuurta ka qaadayeen, kastamada qaadkay ka qaadayeen, meel walba shaqaalay leeyihin baa joogay. Marka waxay ahayd niman kuway dhulkayagiina nala leh aanu gaarka u lahayn iyo gobolladii nin walba gobol buu degaya degmaya, koodina aanan la lahayn, taasi qabeen. Markaa saayid bay hayeene niman cid gumaysanaysa ama loo talinayay runtii ma hayn. Waxaa ogeedeen dagaalka lama galayna, waxa lagu galay laba arrin. Itoobiya dalkay noo qabanaysa oo Hargeysa ku ridaysa qumbula duniya sidii Hiroshima Nagasaki lagu yidhi. Dumarkoodii maatida ahaa iyo carruurtoodii iyo shaqaalihii dowladdu way ka baxeen, waxay u baxeen Jigjiga. Markay baxeen waxay qabeen in halkaa markay baxaan qumbula dunya lagu ridayo, la qabsanayo oo ay dagaalka ayagu ku guulaysanayaan. Raggii dowladda u shaqaynayey ee kastamada u shaqaynayey ee baananka ka shaqaynayey ee maxkamadaha ka shaqaynayey ee xeerlaalinta ka shaqaynayey ee lacagaha fiican qaadanayay waa wada yaaceen, because waxaa loo sheegay inay waddankaba ayagu qabsanayaan oo dowladda wataan oo Soomaaliyana wataan, haddii Alla kura Itoobiyana wataan. Labadiibana way beenowday, afkaa ku dheeraaday meelihii ay tegeen. Qaarkood qorigay qaateen way soo noqdeen. Iminka badankoodii waxay joogaan Hargeysa ayagoo mid walba reerkii baan qaxiyo, dee waxba waan soo waaye. Yacni wixii ay isu sheegeen baa beenoobay, khiyaalkii ay isugu sheekeeyeen. Yacni waxaan anigu aaminsanahay dadka noocaasa ee sidaa u yaacay inaan iminkana shaqa la siin, because qaar kale oo kaalintoodii buuxiyaa la helayaa la deegaana. Kuwaa qaar siraha dowladda xitaa bixiyeen waraaqihii loo soo diray xafiisyadooda ay bannaanka soo dhigeen iyo kuwa la nooca inaan shaqa loo dhibin. Imika waxaan ogahay bangiga Xaafadeeda ku yaalo Dumbuluq ee laanta Dumbuluq, nin baa haystay reer Soola, reer Laascaanooda. Ninkaasi madax buu ka ahaa, lacag dhowr kun oo doolar buu qaadanaya bishii. Wuu ka cararay, maantana wuu soo qaylinaya. Yacni Dumbuluq bay nagu xukumayeen, de anaguna Laascaanood umanaa shaqa tegayn oo shaqa nooma olin. Yani waxaan markaa ay isku dadka u sheegayaan wada been bay hayd. Almuhiim, nabad way dhici doontaa, laakiin iminka iima muuqato kii ayaga hogaaminayay in laga guulaysto ama uu guulaysto mooyaane nabad diyaar maaha. Insha Allah waynu gaari doonaa marka loo bislaado.
Waa tahay Ibraahim, aad iyo aad baad ugu mahadsan tahay waraysiga qiimaha leed caawa halkan khadka telefoonka nagu siisay. Dhegeystayaal, waxaa halkaa inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii siyaasadda iyo saxaafadda Somaliland oonu halkad ka soo gudbinaynay waraysigaanu kaga qaadnay Ibraahim Caydiid oo soo saara barnaamijka Alxaqiiqa. Dhegeystayaal, intaynu mar kale kulmayno, oo anigoo Siciid Ciise Ileye oo idin leh ammaane Allah iyo ismaqal dabo xiise leh.
Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Waqaali nabaduye, waqaali nabaduye, nin qumaati uguleday. Oqushigii u meel maray, oqushigii u meel maray, idinkuba qiyaaso. Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Haddii aan qalloo jirin miyaad qiri lahaydeen? Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Waa qodob su'aalo, qof waliba siday tahay aan haw qaato leeye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin isqaaniinaye haisqadaariye. Nin qabwayniyo nimaanuba qabin haisqaaniinaye haisqadaariye.